Dhallinyarada qurba joogta iyo qolqoljoogta ee ka ciyaari jiray kubadda cagta garoomada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay casuumad u sameeyey kooxda dowladda hoose degmada Berbera ku guulaysatay koobkii sida live-ka uga baxay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee Berbera Cup. Munaasabaddan casuumadda uu soo qabanqaabiyey Cabdiqaadir Xasan Ibraahim Nigiro ayaa waxaa dhinaca socday abaalmarnooyin iyo shahaadooyin iyo lacago la guddoonsiinayey ciyaartooyadii ku guulaystay koobkaas, kuwaasoo ay bixinayeen Siciid Jaamac Gedhigedhi iyo Maxamed Carab Abuyaxya, Maxamed Cabdilaahi Cawad, Cali Jaamac Caraale, Cabdiqaadir Xasan Jaamac, Cabdiqaadir Dheere, isaguna dirays u iibiyey kooxda ku guulaystay koobkaas ee dowladda hoose. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta dowladda hoose degmada Berbera, Xuseen Cabdilaahi Cabdi.
Cabdiqaadir Xasan Ibraahim oo bixinayaan martisharafkan isku nimi iyo casuumadan isku nimi, inta kale xildhibaanka iyo Cabdiqaadir iyo Maxamed Xasan Carab iyo Cabdiqaadir oo aniga joogino dee jooga Jarmal, inay nasin doonaan jaa'isado kuwa ifraadiya iyo kuwa kooxda oo dhan sida dirays oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Cali Jaamac Caraale, Cabdiqaadir Nigro iyo Maxamed Carab.
Abaalmarinta bixinaya Maxamed Xasan Carab oo asna abaalmarinayay cidda keenta goolka guusha. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka halkan ka bixin doona jaa'isadaha Maxamed Cabdilaahi Cawad oo qurbaha jooga, oo asna yidhi waxaan abaalmarin doonaa qofka dhaliya goolka koowaad. Sidoo kale waxaa halkan xafladan ama casuumadan bixiyey Cabdiqaadir Xasan Ibraahim oo yidhi kooxda koobka qaada ayaan siin doonaa, ayaan u samayn doonaa casho sharaf. Waxaasna kaloo ku jira dadka abaalmarinta bixinaya aniga oo runtii ballan qaaday inaan siin doono ama abaalmarin doono tababaraha ku guulaysta koobka, oo runtii dhallinyaradii tartamaysay u noqday hoggaan inuu koobkaa qaado.
Sida aan idiin sheegay inaan habeenka casuumadda bixiyo, intaa kale waxaa noo sii dheer inaanaan mar walba idin garab taaganahay, hadday gobol noqoto iyo haddaad noqotaan badda sportskii gobolka.
Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta aynu samayno oo aynu isku duubnaano oo annaguna diyaar aanu nahay, insha Allahu tacaala, inaan garab istaagno dhalinyarada halka ka amba bixi doonta, insha Allahu tacaala.
Gebagabadii waxaa halka ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Gudoomiye, abaalka dhalinyarada hada jeer u gasha way ku ogtahay, annagu wasaaradiina waan ku ognay. Gudoomiye ku-xigeenku wuxuu inooga qayb galay maalinta xafladda ka dhacaysay ciyaaraha gobolada Hargeysa.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa kooxdii dhallinyaradii ciyaartooygii hore ama sidii la sheegay dhallinyarada cuslaatay ee soo abaabushay jaa'isadaha halkan lagu bixin doono caawa, kuwa maqan iyo kuwo joogaba. Dhiirigelintaasuna waa mid ay mudan yihiin inta ku jirta marba saaxadda ciyaaruhu.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV,